Waxaa jiray waqti aan lacagta gebigeedaba u sameyn jiray say iiga baxda uun. Kamaan fakeri jirin savings iyo wax dhigo, kamaan fakeri jirin investment, kamaan fakeri jirin mustaqbalka sii fog. Lacagta inay iga baxdo unba ii muhiim ahaa. Waqtigaana waxay la ahayd wax iska normal ah oo caadiya, iskulamaan yaabeen. Laakiin maanta sidii si ka duwan ayaan u noolahay. Welcome to Asiya's TV show. Topiceena maanta waxa weeyaan fikirkaygii hore iyo hadda halkay arrimuhu ila marayaan ayaan idinla wadaagayaa. Waayahay, waqtigaas horta waan ku garaadsaday, anigu waan ku garaadsaday. De markaad ku dhalato, aad ku dhex korto meel ladnaantu maasha Allah iska tahay, aan lagu soo barin wax dhigo, wax save garayso, mustaqbalka ka feker, way iska dhacdaa. So tan aniga waqtigaa i baray, waxaan samayn jiray, waan shaqeeya, marka mushaaradeeda soo qaato waxaan la geli jiray mallka, waxaan soo iibsan jiray waxyaabaha ugu qaalisane aan anigu afford garayn karo ama awoodi karo dhaqaale ahaan. Okay, makeup wada brand names ah, cadaradu wada brand names, dharka, kabaha, waan adigu saasan isaga noolaa. Saan idin sheegay, ilama ahayn wax qeyr caadiya oo aan iskula yaabo, waayo la ima tusin wax waxaa ka duwan. Okay, noloshu way iska fududayd, lacagtuna dee waa la shaqaysanaya, waa la helayay. Fudayd wixii kugu soo galaana sideedaba hee fudayd ayay kaaga baxaan. Marnaba maan dareemayn inaan ahay qeyr mas-uul. Normal bay ilahayd, wax iska caadiya. Dadkuna qeyr mas-uulka waxay u yaqaaniin un malaad, yacni weji kale u yaqaanin, laakiin taniba waa qeyr mas-uulnimay ahayd. Laakiin anigu umaan arkin markaa inaan qeyr mas-uul ahay. Waayahay, maxaa sababay haddaba in aragtideedii iyo fikirkayga isbedelaan? Qofba waxbaa ku sababi karaya. Dadka qaar waxaa laga yaabaa stress fara badanoo soo maray xagga dhaqaalaha iyo dhaqaalo burbur fara badanoo soo maray inay ku baraarugaan. Dad waxaa dhici karta mashaakil kale. Adigu qofba waxbaa baraarujiya. Aniga maxay baraarujiyey? Horta intaanan idiin sheegin taa ay baraarujisay, berigaa weliba aan aada lacagta u daadin jiray, waxaa jirtay waxyaabo hadalhayn fara badan: doolarku wuu dhacaya, wuu baaba-aya, lacag baanka hadday lacag fara badan kuu taalo, lacagtaasi maalinunbaad soo toosaysa iyadoo waraaqo uuna huno dee aan qiimo lahaynoo karyoon lagu jiidayo, waxba aanay goyneyn. Marka waxaan yaro fahmay inay baqdin igu jirtay lacag. Yani imika markaan dib u xasuusto, waan yaraa dib markaa. Hadda as a psychologist markaan dib u xasuusto, aan wixii baadho ciladuhu halkay ka jireen, waxaan isla baqdin baa igu jirtay: lacagtan accountka haddaad ku shubto un way baxaysaa, way gubanaysaa, way baaba-aysaa. Okay, markaad yartay aan wax fara badan, education fara badan oo xagga dhaqaalaha aan lagu siinin, waa iska noocaa. Marka aniga waxay baraarujiyey wuxuu ahaa, walaalayaal, awareness good. Okay, waayo aragtinimadii iyo usoo yaro fara badatay, dollarkiian arkay inaanu dhacayn, xaaladihii iyo iska degan, fikir cusub baan keenay. Okay, waan baraarugay, fikir cusub baan keenay. Waxaan sir horta intaanay waxaanay dhammaanin guri ka dhiso, guri ka gaadhsii, because gurigu ma guuraya de. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahayna taa wuu i waafajiyey. De waa gurigaa weynaan dhex fadhiyo maanta, waan ka dhisto, waan ka gaadhsiiyey. Mid kalaa jirtay oo iyaduna aan bilaabay inaan soo yaro jeclaado, xiiseeyo. Okay, wixii aan iibinayay, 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 gurigii wuu buuxsamay, meel wax la kala dhigo. Waxaan iibinayay waqtigaas aqalkii, waxaan ku ori meel wax la kala dhigaa la waayey. Wixii waxaan arkay maba isticmaalo. Waxaan arkay kabadhadiyo isku farabatay. Waxaan arkay dhar cusuba meesha ku jiro, ka buuxo, sanado yaallo aanan xidhanayno, xagga dambe isku qariyey oo aan afarta xagga hore uun yaalaan ku noqnoqonayo. Wixii waanan soo yara caqliyaystay, waxaan u fiirsaday, waxaan arkay lacagtii inay gelayso meel aanay faa'iido badan dhalayn. Okay, waayo dhar iyo kaba iyo cadar iyo makeup faa'iidada ma laha saa isu sii weyn runtii marka la sheego. Hantida ayaa faa'iidada leh. Then maxaan sameeyey? Waan joojiyey, stop. Hal mar ayaan go-aan qaadasho adag sameeyey inaanan wax dambe soo iibinin. Okay, oo wixii hore la isticmaalo, weliba laga soo saaro xaqoodii galay sida looga soo saarayaba.
Okay, xaqoodii gale laga soo saarayo siyaabo fara badan buu uga soo bixi karaya, video kalan kaga hadlay. Okay, isbedelku halkaasuu ka bilaabmay. Waayahay, waan fekeray, waxaan idhi: maxaa raasamaal u noqonayaa ubadkaaga iyo naftaadaba ee aad lacagtaada gashan kartaa? Because markaa maan aqoonin investmentka, aqoon badan umaan lahayn, laakiin waxaan ogaa dahabku inuu faa'iido leeyahay, waa soo maaha? Marka waxaan bilaabay lacagtii inaan dahab geliyo. Okay, xoogaa markaan isu keenaba dahab baan gelinayay. Dahabku waa raasamaal, wuu sii qaaliyoobaa uun. Okay, asii guri ka dhisatay, gaari waad ka haysataa. Lacagtu haddii dahab gasho, dahabku ma dhacayo. Xitaa doolarku hadduu baabao, dahabki ma dhacayo. Okay, waa wax markasta weligii jirayo oo qiimihiisu faa'iidadiisu sii fara badanayaanuun. Then halkaasna arrimihii waan ka saxay. Markii dambe waxaan xiiseeyey inaan kala yaryareeyo xafashkii, oo aada waxaan u xiiseeyey inaan noqdo minimalist. Okay, taana horaan uga hadlay. Mashruuca minimalistkana waxaan ku jiray xaqiiqatan 3dii sannadood ee u dambeysay. Waxaan guriga ka saaro iyo waxaan bixiyo mooyaane, wax cusub kumaan soo kordhinin guriga 3 sanado, 3dii sannadood ee u dambeysay. Taasina faa-iido fara badan bay aniga ii dhashay, because waxaan bilaabay inaan u fiirsado waxa tayada leh ee quruxda badan ee aan haysto ee iga badan. Okay, waxyaabaha kalena dadkii u baahan baan siiyey ee aanan aada u xiiseyneyn, ee dee dadka kale anfacayay, si gaara dadka u baahanee dee maaragtay aan awoodin inay iibsadaan. Dan waa kaa 3 sannadood, guys, 3dii sannadood aan iska mashquulka ahaa ee xaaladuhu dee nagu yimaadeen aan idiin sheegay, geeridii aabutii, hooyo, divorcekeygii. Maasha Allah, waxaan ku uri waxa ugu fiicanee nafteyda u qabtay sanadihii u dambeysay ahaa, wallaahi bilaahi. Marka 3dii sano u dambeysay aada taasaan ugu mashquulay, wax bixi, wax bixi, wax bixi, kala yare, wax bixi. Aadna waxay igu ahayd mentally therapeutic ayuu ii ahaa, oo nafteyda wax fara badan u taray, because markaad wax bixiso niyadda maasha Allah bay u tahay, maskaxdaba fudaydna waa dareemaysay, culays fara badan oo lagaa qaaday. Faa-iidooyinkii ka dhashay inaan joojiyo lacag maalaayacni ku baxda maxay markaa aniga ii ahayd casharadii aan faa-iiday? Kow, fudayd, fudayd xagga maskaxda iyo niyaddaba. Fudayd baan dareemay xagga go-aan qaadashadii, waayo go-aan qaadashadaydii dee berigii hore ay eryeysay waxaan la garanayn dabada ka eryayo, meesha way ka baxday. Fudayd baan dareemay. Waxaan eegaba waxaan arkay inaan haysto aanan u baahnayn. Wax kasta oo suuqa yaalo waan eega, waad haysata ama wax u dhow ama bedelkiisii, baahi looma qabo. Taasaa ka baxday. Berigii hore ma aqaano, qofku wuxuu iska dhaadhiciyay waxaan waad u baahan tahay, laakiin baahi maha. Waxay ahayd waxaan waan rabaa, waan rabaabaa dabada iga eryeysay, kana waan rabaa, kana waan rabaa, kana waan rabaa. Okay, casharada deganaanshaha, qabowga, warwar la-aanta, waxaasoo dhan, fudayd, nolol iska habiya, lacagtu waxay ku baxaysaa un wax muhiima ayaan ka faa'iiday, maasha Allah. Hadda markay noqoto lacag bixid, ixtiraam fara badan ayaan xitaa nafteydii u hayaa, kalsooni fara badan ayaan nafteydii ka qaaday maamulka lacagta. Haddaan idinla wadaago, yacni waxyaabaha waxaa keena lacagtaa iska baxaysa bilaa sabab, badanaaba walaalayaal waxa weeyaan qofka emotionally ayuu lacagtan u bixinaya, wax buu ku raali gelin yahay naftiisa ka maqan. Waad garateen, xasuusta taa waa sabab khaldan. Sabab kaloo khaldan waxa weeyaan qofki wuxuu isleeyahay markaad wax sii farabadsato, aad alaabtaad haysatoba qiimahaagaa sii badanaya. Taasina waa been. Ugu dambeyn, haddaad tahay dadka caynkaas lacagta markay soo gasho markiiba ka baxdo, ha isu qaadan inaad tahay qof xanuunsanaya ama dhaawac ku maqan yahay weyni, ee waxaad tuun qof koraya oo aqoontaasi ka kala dhiman tahay. Haddaad caawimo u baahan tahay, waan kaa caawin kara, waad ila soo xidhiiri kartaa. Mowduucana commentka kaga soo dhiibta ra'yigiina iyo aragtidiina. Xusuustana, peace is more important than luxury. Nabadgelyada maskaxdaada iyo niyadaada ka muhiimsan waxyaabo qaaliyo guriga kuu dhex yaala. Videogana ku xigsiista, inoo share gareeya, like-tana hayla dhaafina.